Habeennimadii xalay waxaa laga daafuray gudaha magaalada Boorama meherad cusub oo casriya, taasi oo loogu magac daray Sunlight, islamarkaasina badiba laga helayo agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin agabka laydhka qurxinta guryaha, agabka laydhka xafiisyada, agabka lightings-ka carwooyinka iyo subermarketyada, agabka lighting-ka hoteliska xagga dambe iyo xagga horeba, iyo agabyo kale oo kala duwan. Waxaa kala soo qayb galay daahfurka meherada cusub mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maamulaha wasaaradda ganacsiga ee degmada Boorama, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle Ashkoorey, Sheekh Cilmi Naxwi oo ka mid a culimada gobolka Awdal, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kala duwan. Kadib markii lasoo idleeyey xadhikajarka meheradda, waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey dhammaanba agabyada kala duwan ee meheradda Sunlight loogu soo hagaagi doono mulkiilaha meheradda, mudane Cabdifataax Axmed Sheekh Ibraahim.
Alxamdulilah, ilaah baa mahadoo dhan u sugnaatay. Caawa waxaan joognaa furitaanka Sunlight Group ama Sunlight Company oo ah mataqaanaa dukaan ama maaragtay company keena alaabta maaragtay guryaha lagu qurxiyo iyo maaragtay alaabta maaragtay la geliyo guryaha ee qalabka maaragtay lightingka ah. Sidoo kale waxa maaragtay farxad weyn oo ah inaad nagala soo qayb gashaan ehel iyo asxaab, culimadii magaalada, ganacsatada, sidoo kale xagga maaragtay maamulka ganacsiga. Waxaan maaragtay halkan ku dahfuraynaa caawa oo dukaankiisii mainkiisii ah magaalada Boorama, iyadoo taarikhdu tahay bishii maaragtay lixaad 7deedii sanadkii 2021-da. Waxaa noo farxada inaanu furnay kambanigan oo ah insha Allahu tacala soo kordhin doona qalab casri ah, isagoo ah maaragtay meheradii ugu horreeyey ee magaalada Boorama laga furo ama caynkeedoo kale laga furo, oo insha Allahu tacala iyadoo daberi doonta dhammaan ama buuxin doonta baahiyaha kala gedisan. Kolley dee waxaa lagu jiraa tadawur baa lagu jiraa, adduunku waa isbedelayaa, isbedelku guri guri iyo goob goob meel walba waa ka socdaa. Marka waxaanu jeclaysanay insha Allahu tacaala inaanu anaguna xaggayaga ama dhankayaga Sunlight Group ahaan inaanu insha Allahu tacaala Boorama ka daafurno, Somaliland qeybaheega kalena aanu gudbi doono insha Allahu tacaala, anagoo isku dayana inaanu baahi kasta oo uu gobolku leeyahay ama degmadu leedahay ama magaaladu leedahay aanu buuxino insha Allahu tacaala, taasoona laga heli doono wax walba oo ugu macquulsan ama wixii ugu dambeeyay adduunka ah insha Allahu tacaala. Xagga sixirkana ay noqon doonto wax mataqaanaa bulshada qeybaheega kala duwan oo dhan ay ka faa'iidaystaan.
Intaa kadib dhankooga iyaguna waxaa hadalka ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa, iyagoona soo dhoweeyey munaasabadda, islamarkaasina halkaasi uga duceeyey mulkiilaha meheradda.
Joognaa xafladda furitaanka meheradda Sunlight Group, iyadoo taariikhdu ku beegan tahay bishii lixaad 6deedii 2021. Run ahaantii waxaan horta marka hore u hambalyeynaynaa Cabdifataax oo soo kordhiyey meheradan cusub ka wasaarad ganacsi ahaan. Mar labaad waxaan bulshada ugu baaqaynaa oo leenahay meheradda Sunlight Group waxay nee haysaa dhammaan agabyadii guryaha lagu qurxinayey oo run ahaantii model cusub ah oo ka duwan modeladii hore usii jiray. Waad arkaysaan oo markaad meheradda timaadaan ayaad kolley run ahaantii aad arki doontaan meheradda waxyaabaha yaalla oo dooq walba oo yahay guriaad ku qurxisan karto. Lightkii guryaha oo dhan way ku yaalaan. Waan soo dhaweynaynaa, idinkuna waxaan leenahay bulshada ka faa'iidaystaan, ka faa'iidaystaan.
Joognaa meherada quruxda badan ee cusub ee laynoo dahfurayo maanta. Sidaad arkaysaan, waxay meheradu yani waxa weeyaan iibinaysaa qalabkii guryaha lagu qurxinayay, laydhkii ama kahrabaagii, runtii oo aad iyo aad u qurux badan oo casri ah. Sidaa la sheegay, runtii dee waa tadawurayaan adduunyadu, tadawur baa jira, maalinba maalinta ka dambaysa ayaa lasii horumarinayaa. Baahiyihii dadku waxay u baahnaayeen oo dhan nooc kasta la keenayaa. Indhihiinaad ku arkaysaan qalabka quruxda badan ee halka yaalla. Marka waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Meheraddan waxaan u aragnaa inay horumar tahay, waxaana rajaynaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu barakeeyo oo ay ka faa'iidaan maaragta dadka mulkiilayaashii ay ka faa'iidaan insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, sidii horeba loo sheegay, maaragtay meherada fiican ee Sunlight waa meherada maaragtay qalab casriya oo runtii aada loogu baahnaa. Waxaan odhan karaa xilligii loo baahnaa bay timiday insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, hadalka barakeeyo. Waan maaragtay soo dhaweynaynaa maaragtay Cabdifataax Axmed Ibraahim oo inoo keenay maaragtay qalab cusub runtii.
Waxaan baliyeynayaa Cabdifataax Axmed oo soo kordhiyey waxaan magaalada hore u oolin, iyadoo ah maxalkii labaad ee ayna kii koobaad ahayn, ku saddexaad iyo ku afraadna iman doona insha Allah haddii Alla idhaaho. Waanaanu baarigaynaa, waxaanan leenahay magaalada kusoo dhowaada, qurux iyo qalab tayala kusoo dhowaada baan leenahay. Ilaahay isagana ha u barakeeyo, isaga iyo wixii kale ee qoladii wixii kale ee ka howlgalaba insha Allah haddii la idhaa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.